Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedeg waxaa ugu dooroon: Maareeye Maxamuud Raage Ibraahim oo Xasan Sheekh ugu maahmaahay ku qariyey oo ku qariyeyna ayaa guncad. Somaliland oo isla soo taagtay in lagu katixun yahay dadkii u dhashay Somaliland ee ka ceelhayay ceelka Xamar. Nin ka soo shaqeeyay hay-adda xuuraanka Puntland oo lagu xukumay Hargeysa. Soomaaliya oo loo soo jeediyey inay tallaabo deg dega ka qaado cirmaaxda Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa oo weli ku dhiiran la aqoonsiga Somaliland. Qorshe Abiy Axmed lagaga xayuubinayo daasadii nabadda oo dabka saaran. Xukuumadda Madaxweyne Siisi oo ka laabatay wadahadalladii kalshinta winiiqalaha biyo xidhaanka Abaay. Ciidamada Jimcaale Jaamac Takar oo ka soo horjeestay dib u doorashadii Siciidani. Wafdi ka socday Masar oo ka degay Muqdisho iyo Xasan Sheekh oo ku siifoolle ceelka Qaahira, iyo weliba Al-Shabaab oo weerartay ciidamada Itoobiya ee koonfurta Soomaaliya kadib heshiiskii badda. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka ayaa la sheegaya inuu socdo albaaliqaada isa ku gaala bixinayo inta ka dhexle dalalka Sacuudiga, Kuweyt ilaa duulka jeesadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Ninkan oo ku aayooda reeraha xagga iyo dadyowga dooxatada ayaa la sheegayaa inuu agahaasi ugu qarbooshiyey, islamarkaana uu galay sidii uu u heli lahaa cid ku kala hagoogataa qolyaha isku bogdooxaya garankarta Bariga Dhexe, geelamayaasha la loodin waayey iyo weliba qolyaha aan ka bixin duf iyo naanaabka ee wareemate la yidhi. Waxaa la arkayay Antony Blinken oo sidii casaanyo falan marba dheeg u rooraya, kaasoo mar isku qaadaya dhinacan iyo ceelka Riyaad, marna isu jimbacaya sida tan iyo magaalada Abu Dhabi, halka uu mar kalena isu dhigay geestan iyo dalka Kuweyt. Antony Blinken ayaa u soo jeediyey gebi ahaanba maraweynta Carbeed inay badka soo dhigaan shilimadii iyo taanooyinkii dib loogu dhisi lahaa magaaladii dumatay ee Gaza. Wiilkan oo ka mid ah dadka uu sida weyn u jecel yahay duqaalafaha gudahooda Hayne Biden ayaa la biniicinayaa inuu reeraha Carbeed ka duraantay in Maraykanka laga taageero sidii loo soo afmeeri lahaa diriirta iyo dabraweerarada ka adurdhabaya suryo cururuqo iyo inta haysa. Wararka ayaa damuuninaya inay maraweynta Carbeed ka cigataaleeyeen xaduurka uu ninkani ula yimi, iyagoo ku dhaafay ama ku afgabaadsaday inaanay haynin maare iyo daaqad ay wax kaga qabtaan moorada colaadeed ee ka dabshidanaysa Bariga Dhexe. Xukuumadda Washington oo si weyn wuxuu la waday ama u taaran jirtay reeraha uu horboodo ninka aarandubatada ah ee naarta Yahu ayaa la sheegayaa inay haatan carraheeda ka yaahinayso cid xidha u noqota geylamayaasha Bariga Dhexe, kuwaasoo jaanta mariyey qolyihii aabiga la soo doontay. Barbarka kale, xogaha uu haatufku sido ee nagaga soo tibanaya docdan iyo suryo cururuqa ayaa biniixinaya inay halkaas iskaga hadaafeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ka xaymarteen badiba colkii wareematada majaasi u joogay ee abraarka ku yimi goobtaasi ka gadaal markii laga waabiyey ama laga horgeeyey holaca iyo baaruudda ay kala ayaansadeen baydaryada soomajoostayaasha ah ee halkaasi looga giigay. Waxaa la dheehanayay qaar ka mid ah baabuurtii qoofalayd ee ay majaasi soo huruuliyeen ciidamada dooxatada oo dib uga faaganaya halkii ay wax kaga afuufayeen, iyadoo sidoo kalena la dheehanayay colaadu badan oo cagaa wax ka dayey. Aqolyihii aabigu indhaha tira ee wareematada ayaa la bitinayaa inay haatan u kala fadheen sidii goosan weere helay, iyaga oo noqday dar cagaha maalay, darle gaaleefta loo nacay, duul gebi ku soo dumay, qolyo huruushooday, hormooyin aanu wargeeya ka bixin iyo weliba gubniyo tirabeel ah oo soo rogan waayey. Duulka reer Bogox ee daba ambuulan reeraha ay jartu haatan ku xun tahay ayaa la sheegayaa inay tale ku soo gooyeen, islamarkaana ay rinba ku soo afmeereen in dib looga baxo suryo cururqootiyo maantaba ay halkaasi dan uga luudeen qaar ka mid ah ciidamadii ama colkii meesha dheer ka soo doolaalada tegey. Isaguna maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo soo tuugsaday dhalooyinka la iska arko ayaa sheegay inaanay Xasan Sheekh Maxamuud waxba u tari doonin dalkan uu u dulubay Eritrea. Wuxuu tibaaxay in Somaliland u madax bannaan tahay dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeedaba, isla jeerkaasna ay u taliyaan raggii dambaabi jiray ama la weliyo maalinta la qatan yahay ama la qaawan yahay. Maxamuud Raage Ibraahim ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga fadhiyo bixinta dhulka uu u taliyo, hadday bad tahay, hadday cir tahay iyo hadday beri tahay. Wuxuu weydiiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo halceliyo ciddii uu kabaylatay midnimada Soomaali weyn, gaar ahaan ay isu keenidda koonfur iyo waqooyi.
Wuxuu tibaaxay in shantii Soomaaliyeed ay kala hadaayeysay oo Jabuuti noqotay dowlad madaxa bannaan, Soomaali Galbeedna hoos tagtay Etoobiya, Soomaalida Kenyana ay ku ururtay carra Sawaaxil, Somaliland ay ka xaymaratay koonfurta inteeda kale. Wuxuu intaa ku biiriyey Maxamuud Raage Ibraahim in 1957-kii lagu shiray ceelka Burco, iyadoo ay isweydiiyeen ururkii SNL sidii la isugu soo muqayn lahaa ama la isugu soo dabaali lahaa shantii Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in dood iyo falanqayn dheer la isla guddoonsaday in ergo ka kooban 7 nin loo diro koonfurta Soomaaliya. Wuxuu bitiyey in Soomaalidii koonfureed, gaar ahaana Xaaji Muuse Boqor iyo Madaxweyne Cabdilaahi Ciise, ay la yaabeen midnimadan ay la ordaayeen reer waqooyigu. Wuxuu biniixiyey inaanu Cabdilaahi Ciise arrimahaasi shaldhacaysan tiyo uu Muuse Boqorna u soo jeediyey nimankii reer waqooyi inay iskaga laabtaan halkii ay ka soo hangagaareen, haddii laga tegi waayena uu isagu ka shaqayn doono midnimo Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Cigaal uu gugii 1959 mar kale dib ugu laabtay ceelka Xamar isaga oo wada dan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isku mid ah, iyadoo ay gugaasi ka dhisnaayeen magaalada Muqdisho xisbiyada kale ah SNL, SYL iyo NUF, kuwaasoo bulshada koonfureed ku sheegaan inay madaxbanaanida Soomaaliyeed keeneen, gaar ahaana ururkii SYL in la wadi jirayba. Maxamuud Raage Ibraahim wuxuu sheegay in waagaa qofkii Hargeysa jooga ee ka hor yimaada midnimo Soomaaliyeed haragga cidiqabad lagaga siibayey, isagoo soo qaatay waxba yaanu xeer ka iimaran xoolana isiine xaashe nin libi kaa xistiyey xumihii waayaab. Wuxuu sheegay in raggii jaadka ahaa haatan loo yaqaano Soomaalidiid iyo dar Soomaali Maxamed kala geynaya ama ku kala tuuraya haadla iyo bacaadla. Wuxuu biniixiyey inaanu afka Soomaaliyeed jiri doonin haddii laga saaro suugaan dhaadhiyadii reer waqooyi sida Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Maxamed Xaashi Dhamca Gaariye, Cabdulaahi Suldaan Timacade, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, Cali Sugulle Dun Carbeed, Salaan Maxamed Xirsi Carabe, Maxamed Nuur Fadal, Cumar Austareeliya, Xaaji Aadan Afqalooc, Xasan Sheekh Muumin, Axmed Ismaaciil Diiriye, Qaasim Cabdigahayr, Qowdhan Ducaale, Faarax Nuur iyo qaar kale. Maxamuud Raage Ibraahim ayaa inay waantisaba hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inaanu habeen jirin ninka qarankiisa loo soo dhex maraa, isagoo soo qaatay hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ahaa ninka aanu jaalka nahay ama aanu wax wada cunnaa danta reerkayga ima soo dhex mari karo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland oo ka halcelinaysay warar ay soo maguujiyeen qolyaha dhigooda Muqdisho ayaa sheegtay islamarkaana gaballa ka cadaysay inay Soomaaliya ku foogan tahay sidii garabka iyo carjada loogu dhigi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay bitisay in hay-adda xuuraanka dalka Soomaaliya ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano NISA ay waddo hadhabsi iyo jeebeyn lala daba joogo dadka Somaliland ku haayooda ee ku sugan ceelka Xamar. Waxay tibaahday wasaaraddu in dadkaas loo geysto aabi iyo weliba kibir ama adyad iyo waxaan ku kufahayn, iyagoo laga dhigay wax booraan dawacooyinka laga agume. Waxay tibaahday wasaaraddu in dadkaasi loo geysto gef iyo mudaro, aabi iyo weliba waxaan ku kufahayn, iyagoo laga dhigay wax booraan dawacooyinka lagu amuugay, wax gaal shiraha loo handaabiyey, wax jeeda lagala daaray, darhaad biidhi lagu jebiyey, qaar dabada lagaga soo dhacay ama lasoo faduumiyey iyo qolyo aan ilaa hadda la garanaynin meel ilaale meel loola kacay. Wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland oo hadalkeeda sii badbadinaysay ayaa la yaab iyo erki ku tilmaantay in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay afka ka jugayso, isla jeerkaasna ay haad biidhi ku jebiso dad aashood hadlay, gaar ahaana cid kasta oo taageertay daawadii dhex martay Somaliland iyo reeraha Xabuusheed, kuwaasoo uu ka mid yahay Suldaan Hebelkey Hooley oo dhowaan dabarka loo giijay. Waxay damuunisay wasaaraddu in waxa Xamar laga wadaa uu yahay oohin yaxaas iyo weliba isbihinbihin aan dibnaha dhaafsiisnayn, tiyo aanay gebi ahaanba jirin jirdameer iyo jecenje loo hayo bulshada reer Somaliland. Wasaaradda ayaa hadalkeeda ku soo afmeertay digniin ay u dirtay dadka reer Somaliland ee ka ceelaya sida tan iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana kuwa cawsanaya magaalo xeebaadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay wasaaraddu tibaaxdeen haatan lacag agsanayo ama cagta dhabarka laga saaray, sidoo kalena lagu ka tixun yahay. Wararka iyaguna ka soo baxaya magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana geedka garta qaada ee maxkamadda yidhi, ayaa sheegaya in hal guuyo badh loo gooyey wasiiru dowlihii hore wasaaradda dabashada iyo jilaabaysiga kalluunka maamul goboleedka Puntland, kaasoo bartamaha bishii galbatay lagu qabtay gegida ay xoomadayaashu takararabtaan ceelka Hargeysa, halkaas uu dhukusaad ku soo galay. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa dhalada loo saaray inuu ku fooganaa ama uu faraha kula jiray eedo kale olaga, kuwaasoo ay guba u dheeraayeen inuu hay-adda xuuraanka iyo dabgalka Soomaaliya ugu qaybsanaa gacantogaaleynta iyo weliba hunaafadhidda nabadgelyada Somaliland, isagoo turbaadhin jiray huwanta gobolka Sool iyo dhammaanba duulka kale ay ugu badiso colaad iyo dogobyo jaan oo ka qiiqaaba Somaliland.
Garsoorka sare ee Somaliland ayaa biniixiyey inay ka tab heleen islamarkaana ay ogaadeen kasiinada iyo rushada dhabta ah ee uu waday hebelkey Kulmiye oo haatan shookiga ka jiiq dhabanaya. Waxay sheegeen inuu ninkani ahaa qori ismari siyaabo kala duwan u howlgelin jiray duul u toogahayay inay carshacarsheeyaan ama ay qarbudaan deganaanta iyo xasiloonida Somaliland ku naaloonayso. Iyaduna jibsinta xuuraanka iyo dhegadhegaynta ama wardoonka Somaliland oo in dhawaalaba raad guraysay cid kasta oo bele kula soo maqan dhinacan iyo Somaliland ayaa tibaaxday inay hore uga wacar iyo wacaalahaysay arrimaha uu ninkani qoolayo ama maleegayo, iyadoo markii cudha lagu soo dhegayna lagu qabtay ama laga soo saaray cuud iyo maartirabeera oo uu ku maaganaa inuu u daba ka dhiibo ama uu taarto qolyaha sida waxula wada ee dhabacanaya gudaha Somaliland. Ciidamada dabagalka iyo wardoonka Somaliland ayaa intaa ku biiriyey inay daba jabinayaan ama ay raad gurayaan cid kasta oo falkinaysa fala lagu qoomayo ama lagu dhaawacayo qarannimada Somaliland. Waxaa la arkayay qolyaha wardoon la yidhi ee Somaliland oo dharaarihii lasoo dhaafay daba jabacsanaya qoriismarisyo iyo weliba aaran doofaaro, sidaasoon u dhuuhaynayay, kuwaasoo wadaada lahaa oo waranayaal lahaa oo weriyaal lahaa oo wabiila lahaa oo waayeel lahaa oo warxumo tashiil lahaa oo wargeeye lahaa oo wardoon lahaa oo wacaaldoon lahaa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.